Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musaman. Ugu horeyn, shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay inaan u tacsiyeyno sheekheeni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, oo maanta gacan mujrimad ah oo daalimad ahi ay ku dishay magaalada Kismaayo, isagoo shiikhu halkaa u tegey addacwa ila Allah, inuu dadka muslimiinta walaalaha halkaas degan inuu diinta uu gaarsi, inuu kutubaha inuu u akhriyo, nadwo inuu ka qabto. Duruus toos ah ayaa shiikhu waday oo arday shareecada baranaysa magaalada Kismaayo. Shiikhuu halkaa u aaday, qorshihiisu wuxuu ahaa muddo bil ah inuu soo joogo. Khaatumo fiican ayuu ku dhintay. Ilahay waxaan uga baryaynaa ugu horeyn Ilahay inuu dembi dhaafo una naxariisto, rugtiisana janno firdowse Ilaahay inuu ka dhigo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, caruurtiisii, xaasaskiisii iyo xigtadiisii iyo waalidkiisba Ilahay waxaan uga baryaynaa samirkooda Ilahay inuu xoojiyo, Ilahay inuu u dembi dhaafo, booskiisii cid ka khayr badan Ilahay inuu geliyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, shiikha Ilaahay u naxariisto, kolleyba dilkiisa waxaa loo haystaa waa dadkii horey culimmada u dili jiray oo meelo badan oo Soomaaliya ka mida culimmada ku dili jiray, haldoorka Soomaaliyeedna ilaa iyo maanta dilayey ayaa loo haystaa. In culimmada la dilo iyo dadka Ilaahay diintiisa xambaarsanna waa dembi culus. Sideeda qof muslima in la dilo, dembi Ilaahay lagu caasiyo, gaalnimada iyo shirkiga kadib dembiga ugu weyn weeye. Weliba markii culimmada la dilo iyo dadka ehlu khayrka ah, dembigu waa sii cuslaanayaan. Allah waatuu laha subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alnabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira wama lahum min naasiriin. Cadaabkaas adag ayaa Ilaahay u sheegay dadka ambiyada Ilaahay laynaya oo xaqdarrada ku laynaya, dadka xaqa u sheegaya, aladiina ya'muruuna annaasa bilqisti, dadka cadaaladda baraya, diinta baraya, xaqa u sheegay, dadka laynaya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas cadaab xanuun badan oo adag bay leeyihin. Camalkoodiina adduun iyo aakhiraba waa buray, Ilaahay ciqaabkiisana cid ka dhicinaysaa ma jidho. Dadka jariimadaa geystay Ilahay waxaan ka baryayna horta ugu horrayn Ilaahay inuu bannaanka soo dhigo si xaqii lagu lahaa loo mariyo. Midda labaadna waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay inay u toobad keenaan. Muddo dheer ayaa dad la laynayey, culimmadii la laynayey, waxna lagama faa'iidin. Sideeda culimmada dilka la dilaa, dacwada iyo khayrka iyo diinta waa ku sii faaftaa, dadku caqiidada saxiixa bay ku sii ogaadaan. Waxaan ognahay culimmadii la laayay dhammaantood khaatumo khayr baa Ilaahay ku khatimay. Qof isagoo tukanaya la dilay, qof isagoo masaajid ka soo baxaya la dilay, mid isagoo sooman la dilay. Maanta shiikhu isagoo markaa dersi soo akhriyey, salaaddii duhur soo tukaday oo aan hawl kala gelin ayaa la dilay. Arrintaa waxay tusaalaynaysaa culimmadaas manhajkii ay ku taagnaayeen inuu xaq ahaa, Ilaahayna uu raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala, saan u rajaynayno. Marka waxaan warka uga baxayaa, mar kalaan shiikha u ducaynayna Ilahay inuu dembi dhaafo una naxariisto. Ciddii falkaa geysatana Ilahay waxaan ka baryaynaa bannaanka Ilahay inuu soo dhigo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan isugu nimid, sida uu Sheekh Maxamuud sheegay, inaynu ka dirno tacsi tiiraanyo leh, annagoo xanuunka la dareemayna lana qabna bulsho weynta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, geeridii maanta ku timid sheekhayni weynaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo gaarigiisii loogu xiray qarax miina ah loogu xiray, sidaana lagu dilay isagoo ka soo baxay Masjid Riyaad, isagoo soo akhriyey cashar diini ah oo ummaddu ugu faa'iideynahayay. Camalkaasoo ah camalkii uu ka shaqaynahayey intii badnayd ee noloshiisa uu ka shaqaynahayey. Ilahay waxaan u weydiinaynaa sheekha subxaanahu wa tacaala inuu shahaadada u aqbalo, qabrigiisa rawda min riyaad aljanna uu ka dhigo. Waxaa ku go'ay cumrigiisiibaa meesha iyada ku dhammaaday. Khaatimo wanaagsanna waanu u rajaynaynaa sidaa sheekhu uu sheegayba, waayo camal wanaagsan isagoo ka soo baxay oo u socda camal kale oo wanaagsan oo cashar kale usii jeeda ayaa geeridu u timid oo gaarigiisii lagu qarxiyey, taasoo muujinaysa khayrku uu gacanta ku hayay kana soo shaqaynayey inuu ahaa khayr Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa laga jecel yahay. Kuwii dilay waa dadkii culimmada leyn jiray oo looga bartay ummadda inay indhaha ka ridaan, oo looga bartay in khayrka Ay ka xanuunsadaan oo ay ka xajiimoodaan, ama muslim ha sheegtaan ama gaalo isqarinaysa ha noqdaan, waxaan u haysanaa annagu waa wixii culimmada diri jiray weeye, waa wixii masaajidada loogu soo tukan waayi jiray weeye, waa wixii dacwada loo oogi waayi jiray weeye, waa wixii markii khayr la sheego intay raragubiyoodaan weerar ku soo qaadi jiray masaajidka mixraabkiisa, mu'adinkiisa iyo imaamkiisa iyo sheekha diinta faafinahaya. Dadkaasu waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu ummadda ka qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye qabasho adag uu qabto oo sheekha cid ka dambaysana Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan ku sababin. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa haddii ay muslim yihiin inay Ilahay u laabtaan, haddaanay muslimiin ahaynna islaamka laguma aamusiiyo sheekh la dilo, laguma aamusiiyo magaalo la gubo, laguma aamusiiyo masaajid la dumiyo. Intaasoo dhan bay soo dhacaysay, waxaana khayr ahayna lagama qaadin, waxaan bulaalid iyo dacwadu inay sii faafta ahaydna lagama waxa weeye macaashin. Iyadana tanna waa laga macaashaya biidn illahi tacala. Wuxuuse hoogga u sugnaaday ninka khayr ka doonaya Sheekh Cabdinaasir oo kale dilkiisa, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo kale dilkiisa, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo kale dilkiisa, Sheekh Maxamed Tahliil oo kale dilkiisa. Dadka culimmada ah ee bulshadu u xanuunsatay geeridooda, dadka ka doonaya khayrka iyo alle u dhowaanshaha, kuwaas weeye kuwa ay haysato musiibadii iyo mushkilada. Ayaga ayaana mudan runtii in looga tacsiyeeyo mushkilada iyo musiibada haysata. Waxaanu Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacala inuu qabto. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa cadowgaas aanan waxba ka herhambeynaynin oo dadkii ummadda indhaha u ahaa oo curfiga iyo cilmiga iyo caadaadka iyo caqliga bini aadamka oo dhan isku waafaqsan yahay, laisku waafaqsanaa inay birimageeda yihiin, dhiiggooda bannaysanaya, inay ummaddu dhinac uga soo wada jeedsato. Ma maamul baa tidhaahdaa, ma shacab baa tidhaahdaa, Sheekh Cabdinaasir in lagu xaq dhowro waxa uu hayo cid uga xaq badnayd ma jirin. Haddii lagu xurmayn waaye cid la siinayo xurmo lagu badbaadiyo, ummaddaa kuma aysan harin. Saa darteed dadkaa hilibkooda iyo dhiiggooda ummadda bannaysanaya inay ummaddu iska qabato oo aysan ku dhowranin maalinba inay mid horteenna ku qalato baan ummadda ugu baaqaynaa. Dadka maamulada ah, ee madaxweynaha ee dowladda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaan ugu baaqaynaa iyagana in Ilahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Waxa meeshan ka dhacay waa khalal ka yimid shaqadii loo diray oo dayacan. Intay isku jeedeen, intay is eeganayeen, intay iyagu is eryanayeen, inta la isjillaafeynayey ayaa amnigii khalal galay. Maanta magaalada Muqdisho lix qarax baa ka dhacay. Dhowr habeen ka hor waxa weeye isheeg saldhigyo kale ayaa waxa weeye la weeraray oo wixii ka dhacay la ogaa. Magaalada Boosaaso odayaal nabadoonno ah ayaa lagu laayey oo iyagoo fadhiya oo shiraya oo ka tashanaya aayahooda iyo danaha qoyskooda. Shalay tole madaxweynihii oo Boosaaso sii gelaya ayaa la qarxiyey. Taa macnaheedu waxa uu yahay, war waxa la isku haysto wax ka daran baa ina haysta, ee mas-uuliyadda idin saaraneed u dhaarateen u soo jeedsada, amniga suga, ballantaad qaadeen oofiya, ee ummaddaasna waxa aad ugu aadan tihiin ka soo baxa. Haddii arrintaas ummadda awooddeedana isticmaala oo ka faa'iidaysta. Ummaddu waxay diyaar u tahay dowladay la shaqeeyaan, waxay diyaar u tahay cadowga jaqahaya inay iska qabtaan, waxay diyaar u tahay in khayrka lagu hogaamiyo. Sida tan si ummad lagu haynayana ma aha, ummad lagu hogaaminayana ma aha, si xilkii lagu gudanayana ma aha. Xisaabna waa ka dambaysaa. Inta adduunka la jooga lafteedana ma noqonayso shay lagu kala dhuunto, ma noqonayso. Waxaan ugu baaqaynaa marka raggaa mas-uuliyiinta ah oo aan tuhunsannahay xilkoodii meel ka sokaysa inay ku soo dhaceen, inay Alla ka cabsadaan, ay u soo jeedsadaan xilkooda, beladan jaqaysa ee talada iyaga ku haysata ee dadkii ay u dhaarteen oo magaca Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ay gacanta u saareen ay waxa weeye ka ilaashadaan oo dadka amnigooda ay ku dhowraan mas-uuliyadda saaran daraaddeed ee loo dhiibay ee ummadda ay u hayaan. Waxaan mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida sheekha. Eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii hoose uu ka baxayna tacsi baan u diraynaa. Waxaanu leenahay cadama Allahu ajrakum waaxsana cazaa'akum wagafara lifaqiidina wafaqiidikum, wasala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed.